Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Aaskaasi oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in xisbigoodu ay dacwad ka gudbinayaan wasiirka warfaafinta Somaliland. Mas-uuliyiin, xildhibaano, waxgarad, culimaaudiin iyo qeybaha bulshada oo ka qayb galay aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho oo maanta Muqdisho lagu aasay ayaa ka tacsiyeyey geerida ku timid guddoomiye Yariisow, Allaha u naxariistee. Magaalada Muqdishona maanta waxaa lagu sameeyey kulan baroor diiq ah oo lagu tacsiyeynayey geeridii ku timid Suldaan Rashiid Dure oo kooxaha hubeysan dhowaan ay ku dileen magaalada Kismaayo. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa aas qaran maanta loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda aaska waxaa ka qayb galay madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Saleemaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixin inooga diyaariyey qaabka aaska qaran Muqdisho uga dhacay.
Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Diyaarad qaas ah ayaa meydka marxuumka ka soo qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo Khamiistii ku geeriyooday Injineer Yariisow. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo xubno ka tirsan qoyska marxuumka ayaa ka qayb galay aaska duqii Muqdisho. Salaada janaasada ayaa marxuumka lagula tukaday garoonka diyaaradaha, waxaana xubnihii ka qayb galay aaska qaran ay ehelada marxuumka ugu tacsiyadeeyeen geerida Injineer Yariisow. Intaa kadib guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Allah u naxariistee Injineer Yariisow ayaa lagu aasay dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaan warbaahinta la hadlay kadib aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka.
Allah ha u naxariisto, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shakhsi aada u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiintii ay ka nabad galeen. Shakhsi karaamo leh buu ahaa, qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa, qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa. Aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiidh dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo, saaxiibtinimo oo wada shaqayneed, hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ahaaba. Qof aad iyo aad sharaf u leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinkii qofka muslimkaa lagu sheegi jiray dhammaantiin leh buu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto, su-aasha u fududeeyo, Jannatul Firdowsana geeyo. Cabdiraxmaan wuxuu u soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu u guntaday, naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Allah u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo tan iyo 2018-kii soo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho ayaa weerar ismidaamin ah oo 24-kii Julaay ka dhacay xafiiska shirarka ee xarunta gobolka Banaadir waxaa kasoo gaaray dhaawacyo. Dhaawacyadaasi ayaa markii dambe sababay inuu u geeriyoodo. 1-dii Agost bishan ayuu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maantana waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay aaskii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir. Kifeya Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaanada labada gole iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo 24-kii bishan ku dhaawacmay qaraxii lala beegsaday xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaasoo uu markii dambe u geeriyooday maalintii Khamiistii ahayd. Marxuumka ayaa meydkiisa la keenay Muqdisho oo aas qaran loogu sameeyey. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka ayaa ka hadlay geerida marxuumka.
Isagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannaatulfirdows geeyo, jannatulfirdows inuu geeyo, inuu Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisa inuu midigta ka siiyo. Runtii dee cadow baa waddankan iyo dadkan maarata aan naxariisanaynin oon madax iyo mas-uul iyo qof xushmad le midna aan ilaalinaynin baa yaa gacanta loo galay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa gacantooda ha naga saaro, Ilaahay amnigeenna ha noo sugo. Marxuumkaa dhintay oo maanta runtii dee dhimashadiisa aan qof Soomaaliyeed oo aan ka xumaanin ama aan ka nixin uusan jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdows inuu ka waraabiyo, sidaan adduunyada ugu jeclaan Ilaahay aakhiraha ugu jeclaado. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaasatan waxaan u tacsiyeynaa gobolka, dadka ku nool gobolka Banaadir. Khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa dadka uu ka soo jeedo, beeshiisa, qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo hooyadiisa iyo ehelkiisa o dhan aan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sidaan adduunyada ugu jeclaan inuu Ilaahay ugu jeclaado. Dadkii dhibaatadaas geystana Ilaahay maaragtay adduunyada cibaaraha ku tusiyo, Ilaahay maaragtay calaamad degdego oo ummaddu ay ku garataan Allah ka soo saaraan leenahay. Waana habaaraynaa, waana cambaaraynaynaa.
Maanta waxaan joognaa maaragtay tacsihiisii ama xabaashiisii oo hadda halkan lagu duugay. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, jannadana Allaha geeyey, shahiid buu ahaa, gadaashiisna Ilaahayna ma fidneeyo. Waxaan yani rabay inaan xuso inuu ahaa Injineer Yariisow yani runtii nin qaali ah oo bulshada Soomaaliyeed iyo qarankaba qaali ku ah. Runtii ha noqoto xagga farsamadiisii oo muxuu ahayto aqoonta ah, ha noqoto xagga bulshanimadiisii ee dadla dhaqanka ahaa, iyo ha noqoto xagga himiladiisii ama higsigiisii uu rabay maaragtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inuu gaarsiiyo meel horumar leh.
Kusimaha duqa Muqdisho ahna ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadaleh iyo Basmo Caamir Shageeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa tacsi u diray qoyska marxuumka iyo shacabka Muqdisho.
Ehelada iyo qaraabada dhammaanteena, shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo gudoomiyaheenii hore gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan, ummadda Soomaaliyeed dhan oo ka wada dhintay. Waxaan rabaa in lagu sabro qadarta Alle. Waxa Alle ka qoray ayaa meeshaas ka dhacay. Ilaahay intoo doonana wuu oofsaday, intoo doonana way dhaawacmeen, Ilaahay intoo doonana wuu badbaadiyey.
Mar labaad waxaan Ilaahay ugu tuugayaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa wanaagsan buu ahaa, shahiid buu ahaa, gacan waxaa shirka xaq daran. Ilaahay jannada ha geeyo. Howlihii uu waday ahaa shaqadii gobolka way socotaa, wayna sii soconaysaa. Wax walba u yimaadeen shaqada qaranka loo hayo waa wadeynaa, laakiin waxaan qiraynaa inuu nin weyn oo magac iyo maamuusa ku leh ummadda Soomaaliyeed maanta geynay aqalkiisii rasmiga ahaa. Laakiin waxaa ku qanacnay, maadaama aan nahay dad islaan ah, aan ognahay qof walba wakhtigeeda inaysan dhaafaynin, inay maanta aheeday maalintii walaalkeen oo wakhtigiisii ku ekaa.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Xogayaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in xisbigoodu dacwad uu ka gudbin doono wasiirka warfaafinta Somaliland. Waryaheena Khaalid Fantastic ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo goor dhoweed shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay caasimadda, ayaa ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, maalintii shalay tole, kadib markii uu ku eedeeyey in Korneyl Caare uu yahay farac ama qayb ka mid a xisbiga mucaaradka Wadani. Dhaliishan ayuu ku tilmaamay mid deelqaaf ku ah haybadda siyaasadeed iyo tan xisbi. Xogayuhu waxa uu sheegay in warqad ka dhan ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ay u gudbin doonaan aqalka baarlamanka Somaliland.
Wasiirka warfaafintu, sida la socotaan, hore wuxuu u yidhi xisbiga Wadani waa Soomaali weyn. Waxa aanu garanahaynin hadalka uu odhanayaa macnaha uu leeyahay iyo saameynta uu yeelanayo iyo waxa uu, maxaan ku dhahdaayey, marka uu mujtamac xisbi qaran oo 42% ay u codaysay hadalkiisa uu hadalkaa leeyahay, hadalkaasi uu baxaya, adduunku wuu akhriyaya, luuqado kale lagu turjumaya, positionkii Somaliland ee wadahadallada wuu daciifinaya. Laakiin isagu garashadaa inaanu lahayn ayaa run ahaantii, maxaan ku dhahday, hadalkiisa ka muuqata. Waxaynu ognahay ninka sidaa u hadlaya wasaaraddiisii siday u dayacan tahay. Taan annagu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa wasaaraddiisa siduu u hagaajin lahaa. Wuxuu maamulaa wasaarad ka dhaqaalo badan saddex wasaaradood oo la isku daray, oo weliba wasaaradihii muhiimka ahaa oo la isku daray. Haddana sidaa la socotaan, Radio Hargeysa hadlaya haddaad tagta ma dhegaysan kartid. TV-gii qaranka qaybtiisii guduhu waa la wada socotaanoo ma shaqayso. Marka idaacad iyo TV uu maamuli kari waayey inuu issueska waaweyn ee qaranka markay madaxda xisbiyadu ay ka hadlaan, maxaan ku dhahdaayey, mirqaan hadlo, run ahaantii waxaan isleeyahay inay dhaawac weyn u geysanayso sumcaddii iyo, maxaan ku dhahdaa, wadajirkii iyo, maxaan ku dhahdaa, ummadnimadii Somaliland. Annagu taanu ka hadlanaynu ku celcelinayna waa issueskaasun. Hadday arrinta Caaro tahay, positionkaasaanu annagu ka leenay ah war wadahadal iyo xal iyo wanaag iyo xikmad iyo odaytinimaha lagu xaliyo. Hadduu wax ka duwan hayo, dee ha badheedho, ha sheego, ha badheedho, ha idhahdo dagaal baanu ku xalinayna. Halkay markaa la xusho ee ay la tagta ha arko. Nu aragnaa hadallada noocaas inay yihiin hadallo ka hooseeya meeqaamkii dadka siyaasiyiinta ah ee mujtamacani eeganaya ay ku wada hadli lahaayeen. Hadallo ka hooseeya oo aad iyo aada uga hooseeya inay yihiin ayaan run ahaantii u aragnaa. Waxaan u aragnaa inay tahay aragti gaabnaan iyo qofkii oo aan hilaadin lahayn. Xalay xataa wasiiro dowladda ka tirsan, waayo dadka dee qaar baa damiirkoodu noolyahay, wasiiro dowladdu ka tirsan ayaa aniga ila soo hadlay si ay igu sheegaan arrintaasi inay ka xun yihiin, maxaan ku dhahdaa, wasiirka xukuumadda afkeeda sheegay inuu ku hadlaayo, maxaan ku dhahdaa, uu ku tallaabsaday ku hadlay. Warqad baanu u qori doonaa golaha wakiilada haddii la yidhaahdo insha Allah, aanu ugu sheegayno inay u yeedhaan wasiirkaasi oo ay weydiiyaan sharaxaad sababta uu ciidanka qaranka u reereynayo, sababta uu, maxaan ku dhahdaa, askarta la yaqaanay ee weligood yaallahood ciidanka ahaa ee qarankan u dagaalamayey uu ugu sheegayo inay, maxaan ku dhahdaa, ay xisbi yihiin. Caddaynteedii inuu baarlamaanka hor keeno, baarlamaanku weydiiyo, baarlamaanku waajibkoodii ka guto. Warqad arrintaa ka hadlaysa ayaanu haddii la yidhaahdo insha Allah u qori doono, aanu baarlamaanka u gudbin doonaa.
Xogayaha ayaa sheegay dhanka kale mowqifka ay xilligani ka taagan yihiin jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare, waxaanu yidhi:
Arrinta Caare haddaanu anagu ku celinaynaa, xal aan wada hadal iyo wanaag iyo dulqaad ahayn male. Xal kaloo arrintaasi ay leedahay waxaa ka soo horjeedaa waa qurun iyo dheedhi in looga sii dhaadhaco. Tanu annagu u soo jeedinaynaa ee uu guddoomiyuhu ka hadlay ee aanu ku celinaynaa waxa weeye, arrinta Caare xalkeedu waa in wada hadal iyo xikmad iyo dulqaad iyo sabir madaxweyne lagu, maxaan ku dhahdaa, xalliyo. Madaxweynahana waxaan usoo jeedin lahaa 103-daa meelood ee Qur-aanka lagaga xusay dulqaadka inuu eego, baadho, akhriyo, fahmo, si uu u garto dulqaadku inaanu doqoniimo ahayn uu ragnimo yahay.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan Hargeysa ka dhacay oo ay la qaateen mas-uuliyiin ka socotay Banka Adduunka. Wariyeena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Masar Hay Reydal, waa u qaabisanaha arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Baanka Adduunka, oo fadhigiisu yahay magaalada caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, oo laba ka saddexdii ishe laga soo gudbay socdaal howleed ku joogay magaalada caasimadda Hargeysa. Kulankan oo soconayay saacado badan, islamarkaana warfidiyeenku ka ahayn dibajoog, ayaa si aada loogu falanqeeyay tan iyo intii uu soconayay barnaamijka dib u qaabaynta shaqaalaha dowladda ee xilligan hay-adda shaqaalaha dowladdu gacanta ku hayso, kaasoo Baanka Adduunku ka taageeriyay Somaliland. Waxaana intaa kadib waftigay sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda shaqaaluhu kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee barnaamijkaasi ka soconayay, gaar ahaana goobaha xilligan la gaarsiiyey qalabkaasi. Waxaana intaa kadib warfidiyeenka sharaxaad gaar ahaaneed ka siiyey ujeeddada wafdigan iyo sidoo kale kulankan ku lamaan Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Safar rasmiya ku yimid Somaliland, wuxuu la kulmay wasiirka maaliyadda, halkana oo noogu yimid, oo waxa uu eegaya mashruucan ayna la wadaan World Banku ee dib u qaabeynta shaqaalaha oo saameynaya wasaarado badan, oo dib maaragtay hawshooda iyo dib u qaabeynta structure-kooda, qaab dhismeedkooda iyo tayeynta shaqaalaha guud ahaan. Marka waxaanu ka wada hadalnay uun mashruucaas iyo barnaamijka ku lamaan iyo wixii dadaale la sameeyey, wixii muddada u hadhay shaqooyinka la qabanayo, waxyaalaha kale baahiyaadka ee shaqaalaha u muhiima in lagu hayo maarata shaqada ama kor loo qaado daryeelkooda iyo tayada shaqadaba. Marka runtii si fiican baanu isu fahmnay, waananu waqti dheerna waanu halkan baanu ku wada qaadanay. Waxaa kaloo uu aad sidana ugu hurgalay siduu u shaqeeyo maxadka tababarka shaqaalaha, oo inaga go-an tahay inaanu xoojino tayadiisa iyo aqoontiisa iyo maxaan ku oo mashruuca World Bankuna ka kabayo in kor loo qaado, la gaadhsiiyo inuu noqdo uu bixin karayo heer ka ballaaran heerka imika uu bixiyo digriyada uu bixiyo. Marka waxyaalahaas uma ku saabsanaa kulankaasi, isfaham iyo wada shaqayn sii joogtooda iyo ballaadhin mustaqbalka wixii waa aragnimo mashruucan laga bartay lagu sii ballaadhiyo in maaragtay wixii ka dambeeya muddada dhammaadkiisana waa isla egeegnay. Waxyaalaha xagga iyagaan u aragnay inay muhiim u yihiin shaqada iyo shaqaalahana waa kala hadalay, oo daraasaad iminkaanu wadno oonu doonayno World Banku inuu kaalintiisa mugala qaato, ha noqoto ta pensionka iyo howlgabka, ha noqoto ta inuu shaqaaluhu mustaqbalka helaan adeeg caafimaad oo jaban, ha noqoto maxaan ku dhahdaa sidii waxyaalaha kale ee nolosha taabanaya looga kaabi lahaa shaqaalaha, sida maaragtay dee maaragtay inay suurtagalnimada in loo sameeyo mustaqbalka guryo jaban oo shaqaalaha dowladdu ay galaan. Waxyaalahaas oo dhan baanu inta badan u bandhignay. Marka runtii meel baananu isla dhignay, waqti kasta ha qaadatee inay gacan nagu siiyaan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Karkaar ee Puntland waxay ka warbixiyeen kulan ay la qaateen qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Wariyeena Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inooga soo diray magaalada Qardho.
Shirkan ayaa ka dhacaya xarunta gobolka. Mas-uuliyiinta gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo taliyaha saldhigga ayaa kulan la qaatay dadka ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya oo Puntland ay ugu yeerto walaalaha Puntland ee ku dhaqan degmada Qardho. Waxaa shirkan intii uu socday diiradda lagu saaray sidii ay dowladda iyo dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay uga wada shaqayn lahaayeen sugidda amniga, ka hortagga rabshadaha iyo falalka liddiga kuwa amniga, iyo sidii ay wada shaqayn dhow u dhexmari lahayd iyaga iyo dowladda. Waa kan duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo sharaxaya waxyaabihii kulanka lagu gorfeeyey.
Kaashan lahaa howlo fara badan oo ugu horeyso xagga amniga. Runtii muddo dheer haddii la wada hadlayana waxa weeye si fiican baa laisula meel dhigay jeesano ciddii ina carqaladaynaysa waxa weeyaan meel baynu gaaraynaa dhammaanteen. Marka waxaynu isku ognahay inaynu ka wada shaqayno amniga magaalada, ciddii caqabad ku noqotana meel uga soo wajeesano. Waxaan rajaynayaa in cid kasta, maaha jaaliyadda maanta aan la hadlayno, laakiin dadka deegaanka Qardho degan oo dhan amnigu dambi uu yahay, in dhammaan aynu ka wada shaqayno amniga magaalada iyo gaar ahaan gobolka oo dhanba. Ciddii siyaada ku ahna meel uga soo jeesano insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Qardho waxay caan ku ahay amniga ku ahay, amnigeena inay sii adkaysano.
Cabdiyare oo ku hadlayay afka dadkii ka qaybgalay kulankan waxa uu sheegay in muhiim tahay in ay la shaqeeyaan dowladda Puntland. Waxa uu uga mahad celiyey sida ay ugu soo dhaweysay deegaanadooda.
Koonfur Galbeed may laga baahanyaa ini gobolka la shaqeeyaan, ini degmada la shaqeeyaan, khaasatan weliba dadka keegana ma sheegana ini la xiriiraan maamulka gobolka ka dhisan. Maamul la'aan maamul hun maamulkoo dhaan Ini dadka ganacsadee wadankeega kooya ganacsadee shiladiisan hayne ini maamulku hala hariiraan oo dadsu walaaladii hala hariiraan. Lanka gobolka fadhi calaamad kale male, kan degmada fadhi calaamad kale male. Walbadan markiinu wada hadalnay ini bulshada handhaha galaane, gabdho un guursadaane, guryo aan karaysadaane, tumun tumun 20 20 guryo aan karaysa, waxyaalo badan adeegna noo sheegay. Intaasba inaynu bedelnoona noo fada reer Koonfur Galbeed hownana insha Allahu tacaala waa la jeediyey 100%. Wal alla walay cabashaana mas'uuliyiintii lankasba mas'uula leylan, wal alla walay cabashe ada qabta cabashada ha gudbisoy maamulaleeta maamulka kin sii gudbiye. Ma ogaadaasana insha Allahu tacaala inaynu meelno noo jeen una roogna diyaargeega ogaadaasana insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye waxa uu sheegay in ay isla fahmeen dhammaan waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Maanta waxaanu shir ku wada yeelanay maamulka degmada iyo nabadgelyo, maamulka taliyaha saldhigga degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo nagula aanu kula kulnay xafiiska gobolka. Muhiimadduna waxay ahayd sidii la isu fahmi lahaa loona wada shaqayn lahaa, iyadoo aan takooridi jirin dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca horumarka iyo dhinaca ka qayb qaadashada waddanka dhammaan looga wada qayb qaadan lahaa, iyadoo aan la oranayn reer hebel baa tahay iyo gobol hebel baa ka timi iyo keeraa tahay, ee laga wada duulayo midnimada soomaalinimada iyo wadaninimada lagu wada nool yahay deegaankaas. Muhiimadduna waxay ahayd intaas in laysla xiriiro, laysna ogaado, laysna shaqeeyo, wixii caqabad ah oo soo kordhana wadajir wax looga qabto insha Allahu tacaala. Shirkuna wuxuu noogu dhammaaday si guul ah, waana ku mahadsan yihiin dhallinyarada ku nool deegaamada Qardho ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo koonfurta Soomaaliya oo dhanba.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCIDna waxay xukuumadda Somaliland ku dhaliileen qaabkii loo maamulay barnaamijka shaqo qaran ee dhalinyarada. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada caasimadda Hargeysa ayaa ugu baaqay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka inuu iscasilo, maadaama buu yidhi qaabkii ugu jawaabay ardaydii cabashada xoogan ka muujisay imtixaankii loo gelayay shirkadda Singabuur, maadaama qaabkii ugu jawaabay aanu ahayn mid fiican. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu walaac ba'an ka muujiyey tallaabada uu agaasimuhu ka qaaday ardaydaasi ka cabatay imtixaankaasi loo gelayay shirkadda Singapore, oo tilmaamay in imtixaankaasi ahaa mid musuqmaasuq. Xogayuhuna isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Arrintaa waxaan leeyahay isa sax baan leeyahay agaasimaha, sidaad u sixi arrintan imanka aad samaysa maaha sixitaan baad ku sii qabatay, laakiin isa sax baan leenahay. Haddii dee culays kaa badan jirana oo lagu saarayna, heega meel walba way gelaysaa. Haddii dee culays kale lagu saarayna, dee ummadda usoo bandhig ama iskaga tagtay shaqada, iska casi. Nin macallin jaamacadeed baad ahayd, sumcad qaranka ku dhex leh, Somaliland oo dhan ku soo dhaweysay maalintaad xilka qabatay, laakiin nimankaan ogay ku dayn maayaane. Haddii culays ka badan ku fuulay, iska casil baan ku odhan lahaa. Annagu cudaan horta mar walba sharcigaanu la jirnaa, annagu mar walba sharciga ayaanu la jirnaa. Haddaynu doodaa qaadno oo wixii agaasimaha shaqo qaran uu yidhi iyo ardayda waxay tiri aynu qaadno, waxay ahayd agaasimuhu ku degdegay xadhigga afartaa inan, inanta iyo saddexda inanba uu ku degdegay, miidiyahana uu uga jawaabay, miidiyahana uu ka eriyey. Xitaa brotocool saxa, brotocool ahaan baanay sax ahay. Waxay ahayd markuu waxaanay dhaceen ee inamadu wax tirsadeen inuu u yeedhaabee xafiiskiisa ugu yeedho inay isqanciyaanoo deedna iyagoo inuu markaa miidiyaha kasoo muuqdaabee. Laakiin arrintaa waxaanu aragnaa in lagu degdegay. Barnaamijkan xisbi ahaan waa ogtiinoo ilaa guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayaa ka qayb galay. Waxay dhiirigelin u ahayd iyo didiiro dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u wanaagsanayd sumcadda qarankay u wanaagsanayd. Waxay ahayd rajo ku abuurantay dhalinyarada Somaliland in marun cadaalad ay shaqada ku helaan. Sidii hore imtixaanka looga qaaday wayna transparent bay ahayd, si cad bay ahayd, oon musuq maasuq ku jirin. Imika laakiin way dhaawacantay, way dhaawacantay. Agaasimuhuna muu sixin dhaawaci. Waxaan leenahay agaasime, Arrintaa ka noqo. Inamadu wixii ay ku doodayeen waxaad afkaaga ka sheegtunbay. Intaa aad tidhi 400 eed marka dambena tidhi 300 ayuunbaa shakiga keenay. Shirkaddu xaq bay u leedahay waxay qaadanayso, laakiin maaha in shaqo qaran iyo ay isku dhex qasmaan. Shirkaddu waxay qaadanayso inaad iyaga usii sheegtaabay, laakiin in isla subaxaas la ogaado in 100 kale la qaadanayo, in imtixaan meel kale lagaga qaadayo, dee Ilaahay baa ina dilaye, aniguba musuq maasuq baan u arki lahaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay kulan baroor diiqa oo maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey Suldaan Rashiid Dhure oo dhowaan kooxa hubaysan ay ku dileen magaalada Kismaayo. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan duco iyo tacsiye loogu sameeyey marxuum Suldaan Rashiid Dhure oo ka mid ahaa salaadiintii Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanada Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, salaadiin, aqoon-yahano, odayaal iyo waxgaradka bulshada. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay taariikhdii uu suldaanka ku lahaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay salaadiintii iyo aqoon-yahankii kasoo qaybgalay kulanka, waxayna aada u cambaareeyeen dilkii loo geystay suldaanka. Sidoo kalena waxay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ka codsadeen inuu cadaalad helo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalayaal, maanta meyd kalaan soo duugnay, maalin walbana meydadaa la duugayaa. Annaga lafteenna waxay inoo noqonaysaa arrintaasi inaan kuwaana qaadanno. Walaalkeen Suldaan Rashiid Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Saacaddiisii iyo wakhtigiisii yaa dhammaatay. Kan gacan ku dhiiglaha oo sameey laftiisa awood uma laha, qadarkii ayaa mataqaanaa ayuu ku yimid. Marka waxaan leeyahay suldaanka aan u ducayno, inteenaan meesha fadhiso aan marka u horeyso cafino, bani aadan ayaa leeyahay.
Ninkaa qaaliga ahaa maanta baxay, marka waxay ila tahay nin aan tegayn oon baxaynina ma jiro, laakiin waxaa aada iyo aad aan uga maaragtay xunnahay runtii gacan ka xaq daran ayaa dishay oo wuxuushnimo ah, oo aada iyo aada wuxuushnimo ah. Wuxuu soo noolay xilli yacni maaragtay dhib badan buu soo noolaa, meel walbana asagoon ka cabsan buu tegi jiray. Wax mooyaan iyo wax dhibaato ah oo weligeed xabad kula qarqaray ama dhibaato u geystana lama arag.
Waxaanu sheegaynaa maamulada ka jira meesha suldaanka ku geeriyooday waa la yaqaan ciddii ka dambaysa. Waa in sharciga la hor keenaa kuna qanacnaa haddaan nahay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed. Wax la weysan yahay ma laha, lama weyn karo, waa lais yaqaanaa Jubbooyinka. Waa in gacanta lagu soo dhigaa, maxkamadda la soo taagaa ciddii ka dambaysay. Suldaankeenna suldaan aan u qaadan karna maaha qof iyo laba iyo saddex iyo afar. Suldaanka ciddii ka dambaysay waa naqaanaa, waa in maxkamad la soo taagaa. Eheladii iyo qaraabadii iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, beddelkiisoo kheyr qaba Allah na siiyo, ha soo barbaaraano wuxuu ka tagay, beeshiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeradii ku timid suldaankeenna. Wuxuu ahaa suldaan qaalin u ah xaqiiqdii, waana suldaan caan ah. Dhammaan dadka degan, ama ehel ha noqdo ama ha noqdo dad Jubbooyinka kale degan, waxay isla qireen inuu ahaa suldaan halyey ah oo weligiis hadalkiisa aan la baqin. Marka waxaa degshay gacanka xaq daran. Wuxuu ka tagay owlaad, wuxuu ka tagay ehel, wuxuu ka tagay qaraabo, wuxuuna ka baxay Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabaa marka inaan u tacsiyeeyo. Midda kale, waxaan rabaa hal er inaan ku daro oo ah ninkaasi gacanka xaq daran ay dishay. Qof walbo oo Soomaali ah wuxuu og yahay in meel walba oo Soomaaliya ka mid ah maanta uu maamulka jiro. Magaalada Kismaayo lagu dilay, maamul ayaa ka jira. Waxaan ka rajaynaynaa maamulka uu hogaaminaya mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in dadkii dilay in cadaalad la hor keeno.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qayb gashay kulankan.
Marka waxaan ka codsanayaa maamulka Jubbaland oo madaxweynaha uu yahay Axmed, waxaan ka codsanaynaa inay Dadka hor keenaan ninkii ka dambeeyey dilkiisa iyo qoladii ka dambeysay iyo qofkuu yahay shakhsigiiba inay noo keeno aan aad iyo aad uga codsanaynaa, la-anna xanuun badanuu nagu hayaa. Raallina kama nihin maalin walba qof ehel ama qof walaala inaan soo duugno oo sabab la'aan aan u soo duugno. Qof walbana wuu garan karaa geerida xanuunka ay leedahay.
Eheladii iyo qaraabadii guud iyadana sidoo kale waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Guud ahaan salaadiinta Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Maalin walbo dad qaali ah oo nagu qaali ahaa baxa. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa kala duwan sida ay dadka ku kala baxayaan mararka qaarkood, inkastoo sabab ay leedahay. Waxaan leeyahay maamulkii iyo meeshii uu suldaanka dhacdadiisii ka dhacday ha loo raadiyo dadkii dhibaatadan geystay, hana la daba kaco, hana laga soo saaro meeshii ay ku dambeysay hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamulka Jubbaland gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa in arrintaas baaritaan ay ku sameeyaan. Maalin walba waa ognahay dhibaata ka dhacdo, qaraxyaa ka dhaco, laakiinse waxay u baahan tahay wax walbo in la dabagalo, meel allaale meeshii looga soo hari karana aan ka warqabno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi Hotel Safari, sida aad la socotaan baroodiiqii suldaankii la dilay, lagu dilay si xaqdarraa loogu dilay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Marka hore waan ka tacsiyeynayaa, waxaana leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan kaloon baaq u dirayaa, ina bacda dhanni ithmi baa layidhi. Annaga qof aan farta ku fiiqayno ma jirto. Ilaahay baa og qofkii dilay, Ilaahay baana ka soo saari doona.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar oo ka hadashay kulanka ayaa sheegtay in la ogaado qoyskii uu ka geeriyooday Suldaan Rashiid Dhure.
Suldaanka waxaa dishay gacanka xaqdaran ee aakhira Ilaahay ka jaaseynaya, adduunkana kolley waa ka jaaseyn doonaa, uun dhib waa arki doonaa. Ilaahay asaa ballan qaaday cadaalad inuu sameeyo, mid ka weyno oo aan sugayna ma jirto. Adduunkana waxaan rajaynaynaa mar walba inuu cadaaladda heli doono haddii Alla idmo.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeellena waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar dhowaan uu ku tegey magaalada Nairobi iyo ujeedkii safarkaasi. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo labadii isbuuc ugu dambeeyay howlo shaqo ugu maqnaa caasimada dalka Kenya ee magaalada Nairobi ayaa dib ugu soo laabtay magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa saxaafadda u sheegay in deeqbixiyaasha uu kala soo hadlay sida dib u dhiska wadooyinka gobolka Hiiraan iyo in ay kaalin ka qaataan arrimaha fatahaadda oo gobolka Hiiraan kusoo lalaabtay dhowr mar. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in 14-ka bishan ay Beledweyne imaan doonaan hay-ado dhisi doona wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo gudaha magaalada Beledweyne.
Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaan ku maqnaa safar shaqo oo runtii aan ku tegay magaalada Nairobi iyo safar kale yaroo gaaban oo isna maaragtay runtii isna maxaan ku rahdaa iska private ahaa. Marka waa Ilaahay mahadiis, wax badan ayaan maaragtay runtii nooga soo qabsoomay. Waxaan la kulmay dad badan oo muhiim noo ah xagga maxaan ku rahdaa dib u dhiska, xagga maxaa la yidhaahdaa maalgashiga iyo maxaan ku rahdaa jaaliyadda guud ee ku nool maxaan ku rahdaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo iyagana aan la kulanay. Marka alxamdulilah, waxaan is leenahay runtii waqti intaan ka badan ay u baahneed in la joogo, laakiin xaaladda ayaa noo saamixi waysay. Marka waxyaabaha oo runtii aan isleeyahay guul ayaa laga soo hoyay waxaa ka mid ah dhismaha wadada isku xirta airportka iyo maxaan ku rahdaa xarunta maamulka gobolka, ama la dhaho wadada Airport Road la yiraahdo, oo hadda aan ku nimid oo aad ogtihiin dhibaatada dadka ku haysa. Waxaan rajaynaynaa 14-ka bishaan inay yimaadaan company ama maxaa la yidhaahdaa hay'ad naga kaalmeyneysa dhismaha wadadaas oo hadda ka horna halkan hore u timid, haddana aan rajeynayno insha Allah inay noo yimaadaan isla mar dhowna la dhagax dhigo wadadaas. Waxaa kaloon kula kulanay magaalada Nairobi dad oo maalgashadayaal ah oo u dhashay wadankan maxaan ku rahdaa hadda aan joogno ama gobolka aan joogno u dhashay oo reer Hiiraan ah, oo iyagana maaragtay runtii muddo dheer ka ganacsanayay maxaan ku rahdaa magaalada Nairobi, oo aan si gaargaar ula kulmay.
Iyaguna waxay noo sheegeen inay naga ballan qaadeen inay imaan doonaan, inay maalgelin ay ku sameyn doonaan xagga dhismaha real estate-ka, guryaha, ganacsiga, shop centero, waxyaabo oo casri ah inay mashaariic noocaas ay ka hirgeli doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloon la kulannay hay'ado kale oo iyagana naga kaalmay doonaan, maxaan ku rahdaa, waxa la yidhaahdo biyo baxada oo dhibaato fara badan magaaladan ku haysa Beledweyne. Aada ogtiin khasaare nafeed iyo maal iyo wax kasta inay ku dhaceen. Iyagana insha Allah waxaan rajeyneynaa inay bishan 7deeda, hadda maanta oo aan isleeyahay waa 4, inay naga daba imaan doonaan oo shir looga hadlaya arrintaas oo deeqbixiyaasha ay kasoo qeyb galayeen iyo, maxaa la yidhaahdaa, qolooyinka assessmentiga sameynayay inay iyagana noo imaan doonaan haddii la yidhaahdo. Marka
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.